Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, maalin wanaagsan. Halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, daawadayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah qorshaha xaqiiqada ah ee dowladda Kenya ay ka leedahay tallaabadii ay qaaday ee kana caraysiisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waa maxay ujeedada rasmiga ay ka leedahay tallaabadaas? Saaxiibayaal, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo laba weerar ku qaaday Galmudug iyo dagaal halkaasi ka dhacay, iyo ciidanka dowladda oo deegaana kala wareegay Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibada inagu xiran idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Saaxiibayaal, daawadayaal, haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na aynu u dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno qorshaha halista ah ee dowladda Kenya ay ka leedahay tallaabadii ka caraysiisay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaaday dhowaan, taasoo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed iyo sidoo kale dowladaba ka caraysiisay. Talaadadii Juun 14-keedii 2022 ayay dowladda Kenya kulan sanadnaha isugu yeedhay diblomaasiyiinta dalalka ka howlgala. Danjiraha Soomaaliya dowladda federaalka ee Soomaaliya u fadhiya Nairobi, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa kolkuu qolka kulanka galay arkay calanka Soomaaliya iyo midka Somaliland oo meesha lagu bilay ama la dhigay. Safiirku waxa uu kaloo marti kulanka ku dhex arkay wakiil Somaliland matala oo isna joogay halka. Marka ayuu u caddaatay in Kenya ay si buuxda u muujisay in Soomaaliya iyo Somaliland ay yihiin laba dal oo xiriir ay la leedahay, waxuuna go'aansaday inuu kulanka isaga baxo. Inkastoo ay 24 saac kadib wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ku sheegtay dhacdada in ay ahayd mid aan ku talagal ahayn, haddana waxa ay dhalisay goolka ay u dan lahayd oo ah sidaasna waa naqaanaa. Muddadii lagu shuqlanaa doorashadii madaxweynaha ayaa mucaaradka dowladda oo ugu horeeyeen musharaxiintii madaxtooyada soo galay dalka aragti ah wixii xunbaxa waa iskale, taasoo ahayd in xiriirka labada dal oo xumaaday uu sabab u ahaa madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aragtidaasi waxaa barbar socday mid kale oo dadka danahooda ay ku xiran yihiin Kenya ay dabada ka riixayaan, oo ku dhisnayd in mar haddii uu tegay madaxweyne Farmaajo, xiriirka labada dal oo faa'iido weyn u leh Soomaaliya caadi ayuu noqon doonaa. Oraahda madaxweynaha cusub, "Soomaaliya heshiis ah, dunidana la heshiisa", oo micnaheeda guud loo fasiranayay in daawo ay u tahay xiriirka xumaaday. Dhaqanka Kenya isma bedelin inkastoo madaxweynaha Soomaaliya uu isbedelay. Teeda kale, waxaa xusid mudan in Kenya ay isu diyaarinayso doorasho guud oo dhici doonta wax ka yar 2 bilood, Agost 9-keeda 2022, waxaana meeshaasi ku xirmaya xilkii Uhuru Kenyatta oo aan kusoo noqon doonin madaxtooyada markii uu dhammaystay labadiisii xilhayn ee dastuuriga u ahaa. Madaxtooyada Kenya waxay u tartamaya Raila Odinga iyo William Ruto, iyadoo Uhuru Kenyatta uu kafaalo qaadaya Raila Odinga. Saadaasha doorashada Odinga iyo Ruto waa ay isku dhowdahay, balse waxay u badan tahay in uu Odinga rayn doono. Waxaana iyaduna xusid mudan in Odinga horeyba u cadeeyay in haddii uu madaxtooyada fadhiisto uu u aqoonsan doono Somaliland dal buuxa oo madax bannaan. Dhaqanka quursiga leh iyo daandaansiga ka muuqda oo ay Kenya ku dhaqanto ma ahan mid maanta bilowday, balse waa mid sii kobcaya wixii ka dambeeyey burburkii Soomaaliya. Haddaba maxaa ku kalifay in Kenya sidaas ula dhaqanto Soomaaliya mar haddii xiriirkii u dhexeeya labada dal uu faa'iido aada u fara badan u leeyahay marka la barbar dhigo faa'iidooyinka ay ka hesho Soomaaliya? Faa'iidooyinka Kenya ay ka hesho xiriirka Soomaaliya haddaynu ku bilowno kan koowaad, Kenya waxa ay ka faa'iidaysataa maalgelinta Soomaaliya oo la eg wax ka badan 6 bilyan oo dollar. Waxaa kale oo soo gala walxooyin loo soo diro Soomaalida ku nool dalkeeda oo aan ka yareyn 1 bilyan oo dollar sanadkiiba. Labo, waxaa dalkeeda xafiisyo ku leh inta dowlad ama hay-adood oo kaalmo iyo deeq u wada Soomaaliya, maadaama Kenya lagu tiriyo dal amniya. Saddex, Kenya waxay noqotay xudunta ganacsiga iyo albaabada safarka.
Kasoo gala Soomaaliya hub oo badankoodba ay u adeegsato in ay ku badasho Soomaaliya iyo Soomaalidaba, iyadoo muujinaysa in dalkeedu ay u baahan yihiin. 4, Kenya waxay faa-iideysataa shaqaalaha khubrada ah iyo baarayaasha ka howlgala Soomaaliya oo ka yimaada dalkeeda. 5, Kenya waxay u dhoofisaa Soomaaliya qaadka oo ku xiran yihiin inta badan nolosha beeraley fara badan oo ku nool dakhliga kasoo gala qaadka. Waxay kaloo u dhoofisaa badeecooyin kale oo dalkeeda kasoo baxa iyo kuwo dalal shisheeye uga yimaada oo ay dib ugu sii dhoofiso Soomaaliya oo suuqu ah. Qodobka lixaad, Kenya waxay ka kaluumaysataa badeenna iyada oo markaasi sifo aan sharci ahayn u maraysa. Arrimahaas oo idil waa kuwo Soomaaliya ay wax ka bedeli karto Kenya, iyada oo ka faa-iideysanaysa dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya oo qeybiyo ah ayay kula dhaqantay dagaal, qursi, baad iyo sidoo kale faragelin joogta. Waxaa taasi dheer in ay adkeynayso in aysan u hogaansamin go-aanka maxkamadda ICJ oo caqabad weyn ay uga dhigayso madaxweynaha cusub. Saaxiibayaal, daawadayaal, warbixintan waxaa macquula inaysan u qornayn waxyaabo badan oo wanaagsan ah ama markaasi dadka Soomaaliyeed dan u ah inaynu ka tagnay, balse mar walba waxaynu jecelnahay inaynu soo gudbino xaqiiqada rasmiga ee dowladda Kenya ay kula dhaqmayso dalkeenna iyo sidoo kale dowladnimadeenna. Madaxweynihii xafiiska baneeyey, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dadaal badan ku bixiyey in Kenya uu cagaheena hoos keeno, taasoo u suura gashay, balse siyaasiyiinta markaasi calooshooda u shaqaysta iyo kuwa kaleoo ganacsatada ayaa mar walbaba waxay eedda dusha u saarinayeen madaxweynihii hadda xafiiska baneeye, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse shacabweynaha Soomaaliyeed hadda waa ay ka dharagsan yihiin Kenya in aysan marnaba isbedelayn oo ay mar walba tahay dalka ugu daran ee dhibaataynaya qarannimadeenna iyo sidoo kale madax banaanideenna. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana haddaynu sii gudagalno, Al-Shabaab ayaa laba weerar ku qaaday Galmudug. Sidoo kale halkaasi waxaa ka dhacay, waa deegaanada Galmudug ee, dagaal aada u xoogan. Kooxda Shabaab ayaa saaka weerar xoogan oo qaraxyo ku bilowday ku qaaday deegaanka Baxdo oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada Ahlu Sunna iyo sidoo kale dadka deegaanka. Wararka halkaasi naga soo gaaraya ayaa sheegayay in dagaalka uu halkaasi si aad ah uga dhacay, maadaama labada dhinacba ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, Ahlu Sunna iyo sidoo kale dadka deegaanka oo isu garab ah iyo sidoo kale Al-Shabaab oo markaasi weerarka soo qaaday ayaa halkaasi waxaa ku dhex maray dagaal aada u xoog badan. Wararka ayaa saaxiibayaal intaasi ku daray in dagaalku dhowr jiho ka dhacay, sidoo kalena uu dhaliyey khasaare aada u badan oo kala duwan oo isugu kala gaaray labada dhinac. Ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta Galmudug ayaa sidoo kale halkaasi gurmad ahaan u gaaray, waa deegaanka gobolka u dhow oo sidoo kale halkaasna la yiraahdo oo Baxdo, si ay uga qayb qaataan difaaca deegaanka. Al-Shabaab ayaa horey isugu dayay in ay qabsato Baxdo, balse kuma aysan guuleysan. Tiro dhowr jeer ah ayay kasoo weerareen dhinacyo kala duwan, iyadoo markaasi iska caabin ay kala kulmeen Ahlu Sunna iyo sidoo kale dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa geesta kale waxa ay weerar madaafiic ku garaaceen garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug. Madaafiicda oo gaarayay ku dhowaad 10 ayaa goobjoogyaal waxa ay sheegeen inay ku dhaceen garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb iyo sidoo kale agagaarkiisa, balse khasaaraha rasmiga ee ka dhashay madaafiicdaasi lagu weeraray weli lama xaqiijin, lamana soo sheegin. Sidoo kale saaxiib yaal, garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugan ciidamada Jabuuti ee ka tirsan howlgalka ATMIS iyo kuwa xooga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dhankooda iyaguna ay jawaab ka bixiyeen oo ay markaasi ku jawaabeen madaafiic kale. Waaga saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like in ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka aad furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka alleh.